Aadan Faarax wadadu hayar hadduu ka leexan waayana ama bahash dadka iskale haddii loo soo celin waayo taladana, waxaan mayna xabaddu ka dhici doonto Jigjiga, inay Aadan Faaraxna uu ogaan doono goobta rasmiga ah uu difaac ka xidhan doono. Marka xaaladda Jigjiga lama saadaalin karo.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa magaalada Addis Ababa ayaa lagu qabtay hubkii ugu faraha badnaa, kuwaasi oo ay wateen dhalinyaro gaadhaysa ilaa iyo 150 dhalinyaro ah. Hubkan ayaan la garanaynin cidda ka dambaysay iyo ujeedada ay doonayeen. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan xog xasaasi oo naga soo gaadhay arrintaasi. Dhanka kale, magaalada Jigjiga ayaa la circiiraysa shirar lagu qabanayo, kuwaasi oo ay wadaan Aadan Faarax iyo Casho Sharaf loo sameeyey xubno la sheegay inay kasoo noqdeen gobolka Tigreega. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo wehelin doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Doctor Shido, inta badan ka faallooda arrimaha dalkaasi Ethiopia. Shidow, kusoo dhawow warbaahinta. Haddii aan ku bilowno, magaalada Addis Ababa waxaa lagu qabtay dhalinyaro fara badan oo ma garanaysaa ilaa 150 gaadhaya iyo hub aad u fara badan oo la sheegay inay wateen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia waxay hay-adaha amniga ee federaal booliska ay ku qabteen dhalinyaro aad u tiro badan oo tiro ahaan lagu qiyaasay inay 150 kor u dhaafayaan, iyo gaadiid waday hub aada u culus, bambooyinka iyo hubka garbaha laga riday ama gantaalada noocyadooda kala duwan. Magaalada Addis Ababa khalkhal weyn baa laga dareemayaa, iyadoo howlgalla aada u ballaaran ay sameynayaan hay-adaha amniga noocyadooda kala duwan. Xaalka Addis Ababa ayaa mar keliya weji kala yeeshay, iyadoo magaalada laga war helay inuu hubkii ugu cuslaa uu soo galay faras magaalaha, oo lagu arkay hub waaweyn oo gebi ahaanba Addis Ababa aan ka diiwaangalsanayn ama dowladda aan gacan ugu jirin, oo dhalinyaro da-yar ay halkaasi ay soo geliyeen, iyadoon la garanaynin cidda ka dambaysa Addis Ababa hubkan culus ee soo galay iyo sida uu kusoo galay iyo waxyaabaha u fududeeyey inay dhalinyaradaasi gudaha caasimadda soo gaadhaan, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba dalweynaha Etoobiya uu muddo dheer dagaal ku jiray, 2 sano ku dhow, dagaalkii xooganaa ee ka dhacay, haba u xoog badnaato dhanka waqooyiga Etoobiya ee gobolka Tigrayga. Sidoo kale, Faragodow, waxaa xusid mudan in ay dowladda Etoobiya waqtigii dagaalada culus ay soconayeen inay guud ahaanba dalweynaha Etoobiya dhalinyarada ay ugu yeedheen isoorada loo furo, ay hubka gurtaan, ay guud ahaanba dagaalka iyo furimaha hore dagaalka ay iska xaadiriyaan, iyadoo dowladda Etoobiya ay arrintaasi ahayd arrintii ay guud ahaanba dhalinyarada ugu yeedhay. Waxaan la garanayn dhalinyarada, hay-adaha amniga mayna faahfaahin in ay yihiin dhalinyaradii hubka qaatay oo dib rabta inay uga macaashto gudaha Addis Ababa ay ku iibiso. Guud ahaanna arrintaasi ay khalkhal weyn iyo isku dhac ay keeni karta hadday dhacdaba arrintaasi. Marka xaalku aad buu culus yahay, welina hay-adaha amniga baaritaan weyn bay ka wadaan meeshaas.
Waxaa jira, Shido, warar sheegaya in dhalinyaradan ay u badan yihiin qowmiyadda Amxaarada oo ay doonayeen, maadaama xilal fara badanna laga guray qowmiyadda Amxaarada, dhanka kalena ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qowmiyadda Amxaarada baryahan ayna isku fiicneen, in magaalada Addis Ababa ay dagaal ka ridaan. Xogtaasi maxaad warka haysaa?
Arrintaasi waa suurtagal, Faragodow. Maxaa dhacay? Qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyadda Oromada waa labada qowmiyad hadda waqtigan la joogo ugu tunka weyn dhanka siyaasadda ama dadka inta badan hadda wax laga weydiiyey xaaladda guud ee dalka Etoobiya, ama labada qowmiyad keliya sida isbahaysiga oo la dagaalamay TPLF, haba tunweydaan qowmiyadda Axmaarada. Hadda Abiy Axmed waxaad moodaa in uu maadaama uu xogaga TPLF awood military inta badan uu kaga awood roonaaday dagaalkii gobolka Tigray, TPLF-na ay u hogaansameen sharciyada iyo xukunka iyo ujeedada iyo ajendayaasha uu Dr Abiy Axmed uu rabo inuu dalweynaha Etoobiya ku maamulo, maadaamay u hogaansameen in uu rabo TPLF oyna suurtagal ahayn hadda haddii Addis Ababa iyo lagu soo dhaweeyo gooba fagaarayaasha federaalka, haddii lagu soo dhaweeyo ayna TPLF ayna u suurtageli karin awood ay Abiy Axmed ama kula gorgortamaan ama ay gebi ahaanba ku caburiyaan ama awood qabiil ama awood ciidan ay u adeegsadaan ayna jirin, inuu hadda rabo TPLF oo jabtay iyo kuwii markii horeba gacanyarayaasha sida Soomaalida, Oromada, kuwan kale Binishaanguulka, Walaytada, qowmiyadahan kale, Canfarta, waxyaalahan kale jabjabka inuu isu wada keeno, Axmaaradana uu keliya gaar iskaga mooso. Marka qowmiyadda Axmaarada waxay dareemaysaa inuu Doctor Abiy Axmed uu tallaabo culus wado, uu rabo yararkao dhan uu isku dubarito oon ka daba hadli karin, oona suurtagal la ahayn inay xukunkiisa ay cidhiiri geliyaan, maadaama Axmaarada oo keliya tahay qowmiyadda cidhiiriga gelin karta ama sida weyn Abi u weerari karta, dhan ciidan iyo dhan siyaasadba u weerari karta, inay Axmaaradu ayadoo arrintaas ka faa'iidaysanaya inay khalkhal geliyaan, dagaal qoomi ay bilaabaan oo Oromiya Axmaaro udhexay Addis Ababa ay khalkhal geliyaan, way dhici karta. Axmaaradu inay ka dambaysana way baan, sababta qowmiyadda Axmaarada wax walba ka suurtagala. Axmaaradu waxay.
Isku wadeen inaan Tigray heshiis lala gelin, gobolka Tigray gebi ahaanba la baabiyo, qowmiyadda Tigray faraceeda la jaro, Addis Ababa ay noqoto goob ay Axmaaradu ay xoreystay rabeen. Marka Axmaarada waxaad moodaa dhabarjab weyn iyo fashil ay kala soo kulmeen gobolka Tigray oo Abiy Axmed uu xagaldaaciyey. Ayaad hadda moodaa Axmaaradu inay kusoo dhici doonto Bari Dhexe oon ayna mahdin doonin 100-ka sano ee soo socota.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in magaalada Addis Ababa ay shir ka socdaan, inkastoo ilaa iyo afar wasiir xilkii laga qaaday. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa iyaduna shirar isdaba joog inay ka socdaan. Shirarkaasi maxay ku saabsan yihiin iyo waxyaabaha haatan Addis Ababa ka socda?
Yo, magaalada Addis Ababa maalmihii lasoo dhaafayba waxaa ka dhacayay shirar xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu doonayaa in uu dalweynaha Etoobiya isbedel aada u ballaaran laamihiisa kala duwan, ilaa heer federaal, ilaa heer degaan, ilaa heer degmo, inuu dalweynaha Etoobiya ka sameeyo xisbi adag. Xisbiga Barwaaqo oo wejigii hore laga bedelayo oo kalar kale loo sameynayo yaa Addis Ababa rabaa in lagaga dhawaaqo. Waxaa la rabaa isku dhaf wasiirada in la sameeyo, madaxweynayaasha dowlad deegaanada qaybo kamid ah in isbedelo waaweyn lagu sameeyo, xogaga Tigray inay kasoo dhex muuqdaan baa la rabaa wasiirada cusub ee Dr. Abiy Axmed xukuumaddiisa kamid noqon doona. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa wejiyo cusub inuu meesha keeno oo mar kale ay cusub tahay dowladnimada iyo la shaqayntiisu ay ku cusub tahay inuu keeno. Marka Addis Ababa waxaa ka socda kulamo xasaasi ah. Sidoo kale dowladaha inta badan dowladda Etoobiya ay taageerada xagga maalgelinta ay ka hesho dalalka reer Yurub iyo Maraykanka guud ahaan iyo diblomaasiyiinta Afrikaanka, Midowga Yurub guud ahaanba diblomaasiyiin ayay la circiiraysaa Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa lagu cadaadinayaa inuu dhaqan geliyo heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ay ku galeen dalalka Koonfur Afrika iyo Kenya lagu soo ganaanuday, kadibna magaalo laiskugu tegay caasimada Tigray. Guud ahaan Tigray xaggooda hadda way kasoo dhamaatay heshiiskaas. Waxaa moodaa Tigray inay guud ahaanba ay u hogaansameen dowladda, hubka cuslaan ay wareejiyeen. Wax Tigray hadda dhankooda ku dhiman inuu sii jirin. Hadda dowladda Etoobiya looga fadhiya guud ahaanba inay dhaqan geliso, Tigrayna ay xuquuqda ku lahayn dalweynaha Etoobiya inay halkaasi ay ka helaan haa.
Doctor Shide, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa jira uu soo gaadhay ninka lagu magacaabo Aadan Faarax oo ah ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee heer federaal. Waxaana la sheegayaa inuu ninkani uu socdo madaxweyne Mustafe si ugu qancin lahaa inuu xilka ka tago, iyada oo loo rabo in madaxweyne Mustafe uu ku biiro safiirada la magacaabi doono. Arrintaasi maxaad ka leedahay xogtaa?
Yo, Aadan Faarax uu soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Horta Aadan Faarax waa sawir Soomaalida lagu gumaysto. Aadan Faarax waa sawir Soomaalida lagu gumaysto, Soomaalida deegaankuna way la socdaan Aadan Faarax wuxuu yahay. Aadan Faarax horta wax matalaad la dhah kuma joogo xisbiga Barwaaqo. Waa magacuyaal, waa nin sawir ah oo haddana Soomaalida loo adeegsado labuundada loo marayaa. Aadan Faarax maanta inuu Jigjiga yimaado oo asagoo fikrad Doctor Abiy Axmed wada inuu yimaado oo Aadan Faarax waxa uu asagu rabo uu Jigjiga ka sameeyey, arrintaas waa guuldarre aada u ballaaran. Marka Aadan Faarax caaw Jigjigu joogaa, shirar waaweyn baa Jigjiga caaw ka dhacay. Asaga madaxweynuhu way kulmeen. Sidoo kale guud ahaan maamulka deegaanka laamiisa kala duwan ayaa shirar xasaasi loogu qabtay halkaasi. Aadan Faarax wax loo soo dhiibay buu wadaa. Haddana Aadan Faarax wuxuu wakiil ka yahay Abiy Axmed, wuxuuna rabaa Soomaalida wuxuu asagu rabo inuu Abiy ugeeyo, siduu asagu rabo inuu ugu sharaxo. Marka waxaan malay Aadan Faarax inuu fashil weyn kala kulmi doono Jigjiga. Aadan Faarax wadadu hayar hadduu ka leexan waayana ama bahash dadka iskale haddii loo soo celin waayo taladana, waxaan malay xabaddu ka dhici doonto Jigjiga, inay Aadan Faaraxna uu ogaan doono goobta rasmiga ah uu difaac ka xidhan doono. Marka xaaladda Jigjiga lama saadaalin karo, aad iyo aad u qasan tahay.
Warar baa sheegaya in loo soo diray madaxweyne Mustafe oo la yidhi ku qanci inuu safiir qaato, xilkana uu isaga tago. Ma malaynaysa inuu arrintaasi madaxweyne Mustafe ka aqbali doono oo ka tegi doono xilka?
Suurtagal maaha. Anuu Cagjar waxaan u jeegayaa ama madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu Abiy Axmed si toosa oola xidhiidho, tanna uu dhaha anaa u dhashay, anuu go-aankeedu waa go-a, haddaan anu ka tegayo ciddii iska lahayd baan u celinaa iyo dadka xuquuqda xaqeeda lahaa ee tan usoo dhintay. Laakiin Aadan Faarax in wax laga weydiiyo taasi kola waa suurtagal maaha.
Aadan Faarax xisbiga Barwaaqo waa xubinka labaad ee weliba ugu tunka weyn. Marka maxaad ku dhalishan tahay?